Ururka Midowga Ardayda Jaamacadda Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo sabootina u sameeyey ardayda ka baxday jaamacadda kana mid ahaa ururka Midowga Ardayda Jaamacadda Burco, iyo sidoo kale mahadnaq ay u sameeyeen soo dhoweynta ardayda Jaamacadda Nugaale gobolka Sool ay u sameeyeen ardayda Jaamacadda Burco. Munaasabadaas ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco, Profesor Aadan Diiriye Cigaal, madaxa xidhiirka dadweynaha Jaamacadda Burco, hormuudka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda iyo sidoo kale arday tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba ka warramay ujeedada munaasabadaasi gudoomiyaha ardayda Jaamacadda Burco, Werti Khadar Cayngal.
Xafladeennan caawa waxay daaran tahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, sidaynu halkan ka daawanaynay, inaad nala daawataan soo dhoweyntii quruxda badnayd ee qiimaha lahayd ay noo sameeyeen dhiggeenna kale ee Jaamacadda Nugaal. Marka labaad waxaa weeye, qodobka labaad, inaynu sii sabootino xubnihii sharafta lahaa ee muddadii ay jaamacadda dhiganayeen ee kaana mid ahaa ururka ardayda Jaamacadda Burco ee maanta halkan kusii sabootinayno. Marka saddexaad waxa weeyaan inaynu halkan iyadana ka xusno ardaydii inagala shaqaysay amba u hurtay wakhtigooga inay beydkii Ilaahay u kacaan, nuuriyaan, wakhtigoogina u huray siday lacagta u sooriyaan.
Madaxa xidhiirka dadweynaha Jaamacadda Burco, Profesor Axmed Muuse, iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda ICT-ga, Profesor Caydaruus, iyaguna ka hadlay munaasabadaas ayaa waxay bogaadiyeen ardayda Jaamacadda Burco.
Waa shaqo kolleyba mar walba loo baahnaa in ururka ardaydu munaasabadan iyo qaar ka waaweynba uu qabto. Waa shaqooyinkiisii, weliba inuu dhiirigelin fara badan sameeyo. Had iyo goor xamaasadda iyo firfircoonidu waxay ku jirtaa dhallinyarada. Iyagaa abuura afkaartana, iyagaa keena. Inta badan dadka waaweyni wuxuunbay ka howlgalaan siday u dhiirigelin lahaayeen inay hawshaas sameeyaan.
Run ahaantii, sidan oo kale inaan isugu nimaadno oo isxog waraysanno oo wixii horumar la gaadhay la iska waraysto oo waxyaabaha challengeska jira la iska waraysto waa wax muhiima. Maxay haydeeyey, runtii jaamacaddeenna ujeedooyinkii loo aasaasay keliya may ahayn inuu ka soo baxo qof aqoon-yahanahoo isagu isku filan oo shaqaysta, that's it, naftiisa un kaafiya. Laakiin waxyaabaha loo aasaasay waxay ka mid ahaa ugu waaweynaa inay ka soo baxaan dad bedelo bulshadeenna oo maanta deegaankeenna iyo bulshadeenu say tahay ka qaada halkay joogaan oo meel kala geeya. Markaa run ahaantii waxyaabahan idinku boorin lahaa waxaa ka mid ah, kolley hore umaan arag, iyadoo waa markii koowaad aan kasoo qayb galo xaflad saan oo kale ardaydu ay sameeyaan. Marka waxaan runtii aan baraarujin lahaa in lagu dhiirado in la sameeyo waxyaabaha jaamacada adduunku sameeyaan.
Qofka wada xumaantee iyadoon qalluuc jirin qalalaase huriye dadka kala qaleeyow, waxaad beeraysaa qodax, waxaad qoomaysaa nabad, qardaa meel xun kuu taal. Qardadu maaha tii tabcaanka ahayd, qardadu waa tii nabsiga ahayd. Qardaa meel xun kuu taal. Qalwo ha isku soo ridin, qoqob ha isku soo xidhin, ha isku roorin qoolbaas, adoo yeelan kara qaran, kur qabiil ha soo xidhan.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa ardayda Jaamacadda Burco, aan uguna hambalyeynayo arrintii masaajidka ay sida wanaagsan uga qayb qaateen.
Hadaladii munaasabadaasi laga soo jeedinayay waxaa soo afmaray gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco, Profesor Aadan Diiriye Cigaal.
Waa habeen aad iyo aad runtii aniga kolley annaga maamulka jaamacadda nagu leh qiimo badan, aad iyo aadna noogu culus. Waxaan aad iyo aad ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan aad qabateenee saddexda munaasabadood oo isku jira. Ta ugu horreyso, booqashadii aad ku tagteen ama guddiga ardayda ay ku tageen ama dowladda ardaydu Jaamacadda Burco ay ku tagtay gobolka Sool.
Gebgabada waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey maamulka jaamacadda, macalimiin iyo sidoo kale ardaydii la sabootinayay. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.